Fanaanka weyn Nimcaan Hilaac in Sweden laga celiyey Stockholm asagoo show ku lahaa xalay toole, mataqaanaa, shalay la celiyey, Stockholm laga celiyey, Arlanda International Airport magaalada Stockholm, dalka Sweden. Asaga Ilkacas la socday, jaaliyadda Somaliland dacweysay. Maxaa ka jiro, walaalayaal? Qofku waxaas aaminsan ama qofka la soo fadhiisan Somali Gamer oo kale waa qofa sharciga aqoon. Hadda kahor Somali Gamer waa ka soo hadlay, mataqaanaa, inuusan waxa waaye qol ku xiran yahay, uusan adduunyada la soconin. Xalay toole, shalay toole Somali Gamer waa fashilmay iyo gabadha Zuhur lahayo. Gabadhaas Yurub ay ku cusub tahay, sharciga ma taqaano, wixii ay soo maqashay isaga hadashaa, wax ma soo baarto, waad ogtihiin. Wax ka jira ma jiro. Waxa waaye ninkan kaarka greenku haystay dalka Maraykanka, mataqaanaa, sharci cusub waana qabtay. Waxa waaye asaga iyo kumaan kun oo boqolaalo kun ka badan oo muwaadiniin ah oo ajanabi ah oo sharcigaas wada haysto dhan uu khuseeya. Waa idin sheegi doonaa. Ninkan maba kasoo bixinba, mataqaanaa, dalka Maraykanka, Minnesota. Ninkan airportkiisa lagu dhigay ninkan oo lagu celiyey, maba soo bixin ninkan waddanka Maraykanka, maba kasoo bixinba ninkan. Taas waa idin sheegi doonaa sababta loo celiyo, waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye Nimcaan Hilaac kaar greenku haystaa, resident permanent waxa waaye uu haystaa, mataqaanaa, dhalashada oo mataqaanaa ma haysto, mataqaanaa, Maraykanka. Taas waa idin sheegi doonaa. Waxa waa walaalayaal, waxaan aad aad waxma horta waxa waaye Soomaalideena waa ogtihiin, waxa waaye sharciga si fiican uma yaqaanaan. Jaaliyad oo ka register garaysan, mataqaanaa, waddamadan Yurub, waxa waaye oo ah jaaliyad tugsato, mataqaanaa, weli qaxooti ah dadkoodii oo waddanka qaxootinimo ku imaaday. Waxa waaye awooddaas uma yeelan karaan inay warqad airport geeyaan, awooddaas uma yeelan karaan. Mataqaanaa, waxaan processa loo maraa, waqti badan ay qaadataa, go'aamaa laga soo saaraa. Haddaa rabta inaad qof dacwo ka gudbiso adoo jaaliyad ah, waxa waaye reportaa qoraysaa. Reportkaas wuxuu u gudbaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha baarayso. Macnaha mar kastaba arrinta waxay maraysaa maxkamaday maraysaa, go'aanka maxkamadda iskale. Markaas kadib baa wax loo gudbinaa booliska iyo xuduudaha la dhigaa warqadda. Qofkaas markuu airport ka soo dego waa loo sheegaa. Waa process muddo dheer soconayo waay. Kiiskaasna ma u qosay wax kicin bulsho lahay. Ereyga kicin bulsho waa waddan gudihiis wax ka dhacay, waa markaas wax dhacay oo lahaayo cadeymo lahaayo waay. Laakiin waxaan dhicin iyo wax oo qof afkiisa ku hadlin, waxa waye qof iska soo qoraya, waa sheeko ilmo ilmo, walaale. Waxaas wax ka jira male. Dadkaan sharciga ma yaqaanaan, wax ka jira malaha. Meeshaan musuq maasuq ma jiro. Meesha Africa ma meesha Isuna la Finland la dhahaa, Denmark la, Norway la, wadamada Scandinavigada ama wadamadan Yurubta, Faransiiska, Jarmalka, Holland, Belgium, mataqaana, Spain, Ingiriiska iyo Portugiiska iyo wadamadan kale oo Yurubta kale oo dhan, waxa waaye sharciga ka jiro, qaanuuna ka jiro. Wax musuqmaasuq ma jiro. Qof warqad iska qoray ama jaaliyad warqad iska qorayso, qofkaas waxa waaye ma soo degi karo, dacwaan ka nahay, dhibkaan lagu sameynaa. Waa sheeko ilmo, walaalayaal. Waxaas wax ka jira male, walaalayaal. Muuqaalkan waa ujeeda, waa Nimcaan xaaskiisa waay. Horta waxaa rabaa inaan idin faayo, Nimcaan xaaskiisa way isku dhaceen. Gabadhan ayaan waa gabadha keenta waaye Maraykanka 2020-ka, waad ogtihiin, mataqaanaa, ilme oo haysa, Allah u barakeeyo. Mataqaanaa, Nimcaan waxa waaye asagoo markaas imaaday, mataqaanaa, waddanka oo waxa waaye oo muddo badan joogin, isugna soo aaday meesha hadda le waa laga celinaa, waa imaaday asagoo green cardkaas oo imaaday waddanka, xoogaa joogay, show ku qabtay, heesuu ku qabsaday, waa loo kala kiciyey, garoomaa loo qabtay, balonia la dheelsiiyey, aad iyo aad loo soo dhaweeyey. Waa 5 sano ka hor waay, 5 sano ka hor, ada 5 sano, 6 sano ka hor waay, meelahaas waay. Hal sano ma haysa, hal sano, 2 sano waa haystay, waa umalaynaa green cardka dhanbo markuu isunu imaanaya. Ninkan waatuu Soomaaliya aaday, Muqdisho wax badan joogay, waa aragtay, iska safri jiray, meelo wareegi jiray, Ingiriiska meelo badan uu tegay, waa ogtihiin. Waxa waa walaalayaal, dhalashada Maraykanka markaa rabta inaad codsato, waxa waaye 5 sano oo xiriir ah waa inaad waddanka joogtaa. Ma aha inaad wareegto oo dhowr bilood iska maqnaata, maaha, mamnuuc waaye. Dhalashada ma codsan karti markaas. Mataqaanaa, waddanka marka waddanka lagu keeno ama waddanka aad soo gasho kale oo green card lagu siiyo, macnaha resident permanent marka lagu siiyo, 5 sana xisaabsanaysaa. Waxa waaye mataqaanaa, waxa waaye dhalashada codsanaysa, dhalashada waa lagu siinaa. Marka Nimcaan wuxuu ahaa nin iska wareegayo u ahaa oo dhalasho maba codsaninba, waqtigeedana ku talagelin oo waddanka 5 sano inuu joogay ahayd, waan iska wareegi jiray. Taas waa fahanteen. Sharcigan cusubaa hadda qabtay marka, walaalayaal. Sharcigan cusub Donald Trump keenay. Ninkan hadda uu soo magacaabay Molin laayo gar kale, waa nin aad aad cunsur ah waaye. Mataqaanaa, wax alla wixii waqtigu asaga imaanayay, wixii la siiyey, macnaha 2020-kii wixii la siiyey, macnaha markuu ka degayay Donald Trump oo Biden imaanayay, macnaha wax alla wixii green cardka la siiyo dhan waxa waaye dib eegisa lagu sameynaa, macnaha waddanka ma ka bixi karaan. Waxa waaye waa inuu form qoraa markuu rabo inuu misalan oo kale Soomaali ninkan oo kale, waxa waaye arrinaa soo gashay, arrintaas hadduu Soomaali rabo inuu aado, warqaduu qoraa. Macnaha formkaas go'aanuu sugaa, go'aankaas waa inuu keenaa sabab, waa inuu sheegaa sababtaas kadib, go'aankaas kadib uu qofka bixi karaa. Inta hadda dib ogist lagu sameynayo oo malaayiinka, waxaan sheegaa kumaanka kun oo sida asagoo kale Nimcaan oo kale arrintaas hadda haysato.
Waxa waaye intaa iska baxdo sidii waagi hor u bixi karo hadda uma bixi karo. Waa inuu warqad qoraa, kadib loo soo jawaabaa, kadib loo ogolaada intuu maqnaanaya. Waa inuu sheegaa sababta u baxay, waa inuu sheegaa inta hadda. Waxa waaye processka u socdo waa process weynaa socda hadda. Wax alle wixii green cardka qaato dhan waqtigii lama rabo, 2015kii lama rabo, waa termkii Biden waay. Wixii qaato dhan aadamoon lagu sameynaya. Marka horta sharcigaasaa qabta ninkan, waxa waaye Nimcaan Hilaac, mataqaanaa sharcigaasoo loogu diiday inuu isugun ku imaado ama inuu kusoo baxo. Marka wax ka gala male Somaliland iyo waxaas waa sheeko iska ilmo ilmo waaye. Waa confirm 100% waaye. Nimcaan hadda waxa waaye maadaama asaga uu yahay nin nadiif ah, waddanka dambi intuu Maraykanka joogo dambi uusan ka gelin, nin kaala argo, maasha Allah, ilmihiisa reerkiisa dhaqanaya inuu yahay, nin fanaan inuu yahay. Macnaha waxa waaye no dadkan hadda dib ugista lagu sameynayo wuxuu ka mid yahay dadka oo waxa loo soo fasaxay. Macnaha waxa waaye waxaa dhici karta 6 bilood kadib, 7 bilood kadib, lama ogo intay qaadanayso. Markii la oo caadi loo soo fasaxo Nimcaan, markaas meesha uu aadi karaa, isuu imaan karaa, Finland uu imaan karaa, Ingiriisku imaan karaa, Soomaaliya iska aadi karaa, soo noqon karaa, Afrika aadi, meesha uu aadi karaa. Waa marka arrintan asaga la fasaxa waa intaa dib ogista dadka laga haayo kadib lasoo fasaxo waay. Marka isku soo duub walaalayaal, Nimcaan Hilaac waxa waaye green cardkiisa loogu diiday inuu kusoo baxo, kaga soo baxo Maraykanka oo isugu ku imaado. Taas waa fahanteen. Wax Somaliland la yidhahdo, wax dacwo la yidhahdo meeshaa ma jiraan. Taas waa fahanteen. Fanaan maanta waa nool, asagana waa soo hadli doona haddii Ilaah yidhahdo. Mataqaanaa sawirkan walaalayaal asiga xaaskiisa waaye Ayaan. Inta waxaad ku qota marka Ayaan, marka Ayaan walaalayaal ninkan way soo burisay, laba maray soo burisay horta. Waxa waaye ninkan mataqaana waa tu macnaha aad iyo aad waxa waaye stress waxa waaye ku dhacayo. Waxa wuxuu aaday cimrada. Waa tu meel ugu soo duceynayay. Waxay isugu dhaceen waxa waaye hadda dhow isku noqdeen. Waxa waaye ayada walaasheeda oo Maraykanka Minnesota degan aa isku celisay oo dhahday naawada darantee, ninkaan nin fiican waa dhaqaal yiri, meel fadhiiso. Marka ayada reerkaa la hadlay, saas usoo celisay. Hadda reer dhaqan oo kaala dhaqo, masha Allah, Allahna barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.